Surunkaas iga seeg seeg marbe, surunkaas iga qaat. Waxaa igu kalifaya nin ila jiro oona iga sii jiraa taa adiga sidaada. Waxaase ay igu kalifti anigoo ma hadday kugu og alay dhaha waa tahriibi 200 cambay haddiid xadid waxaa maqlaa Shamsiyo walaalkaa waa tahriibi. Maxaa ku tahriibti? Dhibka ii dhaaftiinba aniga kuula raba in iskuula aragno. Haddiiba adiga iga tagta, maxaa iyaal aniga?
Shamsiyo, maxaa u qabatay ad walaalkaa adniyaw?
Walaalkay aniga mar weliba waxaan jeclahay inin dhibka arko oon dheeftana oon oola arko. Hadda meel weliba waa tagay. Wax dheefna ma wado. Anigana waxaa igu jirta markiis baxo amaas wax kuu keeni doonay. Kumbalo waa la kala jiitayey, jareer ma jooge hubijiin dhexdiisa maxaa jiro oo loo jiitayey? Jawaabna sii Jeelo Axmedi. Horta mukulaanta waa la kala jiitay, ilaah naguma kaan barkee Cumar meel ma igu sheegaayo.
Maya, horta markii hore iyo hadda.
Haddeertaan-
Haddeertaan safaraa ku jiro usum kuu sheegi.
Weligii aan la kulmin ayaan la soo kulmay.
Hadda waxaan hadda afkiisa waxaan ka maqlaa Hadda waxaan ka maqlaa afkiisa haddii maadaama aas inti walaalkaayni Axmow oon ku jiidashada haysani inin ma haddee iskiiga tagaa ii muuqata ma banoojeeda unuka dad bawniyo.
walaaltinimadii. Maya, marka aan Wadanka waa iskaga tagaa marka aan ku leeyahay igama aha yacni xumaan.
Ninkaas walaxaas u qaba jiri.
Waxaan arkay macnaha wadankan inuu noqday wadan halaabay. Waxaan arkay dadkii walaaltinimadii inay baabi'iyeen, kalsooni walaaltinimo dhan meesha inaysan aalin, ninba dantiisa ay noqotay.
Aniga hal midaan kuugu gardaraysanaa. Duqun aad tahay oo duur wareegooye, duqun aad tahay oo duur wareegaaye, dantiisa oge oo dabaal oowe, doodaan iga dhaaf, dugaan iga qaad, doodaan iga dhaaf, dugaan iga qaad, damac dheerida waa lagu duloobaaye. Niyaw damac dheeri ay ku dulaynin.
Maya, damac dheeri ima haysto, sababto oo horta waxaan wax yar kaaga taataabanaa. Yacni dhinaca oo xagga diinta. Sababto huwa Allahu aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. ثم استوى إلى السماء سبع سماوات وهو كل شيء عليم. Horta bixitaanka aan baxay, tahriibka aan aaday, horta fahmada aan Ilaahay usoo waafajiyey. Aqoon ayuu Ilaahay usoo waafajiyey. Markii hore intaan bixin waxaan ahay nin taarikh salaad si aan diinta waxba ka fahamsaneen, yaa dadka masaajida aadaan la yaabi jiray. Laakiin markaan tahriibkaan aan bartay, adduunya waxaan soo bartay, carabiyaan soo bartay, islaamnimadaan soo ogaaday, xaqiiqdaan soo ogaaday, Ilaahay baan soo ogaaday.
Nima baagamuundaba ku nool birwa meel joogso. War anaga baagamuunda mar weliba ay nagu qabata ma hadday waa ku safroynay. Nimaa baagamuundaba ku nool birwa meel joogso, nimaa 100 halaad yeeshtay aabbacad la doobaaya, ningna amarkii aabboobay waa but imowto. Ninka oo bootaynaya nin waxaasta waa adiga saaci waxay lahaydbo waa tahriibays ma waxay ya.
Waxaan ku dadaalo hadda dadaalkii hadda wax ma idiga dheel, dhul aan niga gadi maa jirto. Hadda waa kaas, dhulkii Shaan waa idin yaalaa, dhulkii oo Abdhaar waa idin yaalaa, dhulkii maxaan ku sheegay Kili Khasaar waa idin yaalaa, dhul oo idiga gadow maa jirto. Macnaha fiiri, waxaan ku dheelohay waxaan ama shaqeeyey ama waxaan dadka dafay, waxaasna badku galo, aan ku tahriibaan ku tumanowa. Laakiin san ani hadda dhul ma idiga gadin, boosihii weli waa idin yaalaan. Anoo idin dhahayo beeraan idiga gada xataa ma aragteen. Waxaan ku xisaabtama waay mustaqbalka dambe inaad idinku ceeshtiin wixii dhashiin, wixii lasii dhalo, waxa ani dhali doono aan idigu xisaabtama.
Cumar, aniga shaksi ahaantahay walaalnimada markii aan fiiriyo waxay ila tahay lamada ruux haddii gacanta isku qabsato waxba kama halaabayaan.
Waayo hadda dhulkaan noo gad, Yurubaan aadeyna.
Ya, dhulkaan noo gata, Yurubaan aadina. Abababa, dhul ma gadi kari saaxib, dhul ma gadi kari. Ilmaheega waxaan siiyaan rabaay dhul haddii gado oo carabta soo tarxiilo intaan ka bilaaba.
Ee Yurub waa lagu dhahaa, Yurub maalinka soo qabtay, Shamsiyow.
Yurub waxa waaye ninkii tag waxaa gabar oo eela ayaa tiri amba ina tare inin gado amba inin tariikhmo Yurub iyaan ka aqaama kun ukacayo ma hadday askur ninkaan booska gad, booskii ma hadday ka gadi haddii oon Yurub ku galo oo laysoo tarxiilo inteen ka bilaaba?
Inteen ka bilaaba maya.
Ilmaha hadda gaari gacanaan ku shaqaynaa, mara waxaan aadaa gaari dameeraan ku shaqaynaa. Haddii dhulkii lagu hooba lahay oon gado, ilmaha maxaa siinaa? Xamaali maa ka dhigaa?
Xamaali u dambeeyo.
Maya.
Xamaashanaa maxaa xoogay leeyihiin.
Gaari gacan adoos kuu rarneen, gogolna kuu aalin, goobaha qaxootiga ku jiro laguma gaarsiiyo. Ilaahay gargaarkiisa badi gacal a kuu siiyo. Guftilaashinaankaara waay gacanta iitaag Cumar. Walaalnima haddii jirta aan gacanta isku qabsano. Xawaal xiisa loo magalaa layidhi, xukun Ilaah waaye. Axmow haddiis dhintii xumaan a u arkin.
Xukun Ilaaha ku dhacay.
Xukun Ilaahaa ku dhacay. Ilaahayna wixiis kugu ajaro kuma ogeysiyaa layidhi. Iimaan nimaan qabin ahlu naar waaye. Salalaahu waa lagu dhintay, sabir Ilaahaa leh, ka sabar Axmow. Waa jiiti, waa tahriibaani, iska dhaaf. Tuf iyo Tahliil waxba ii mataraan. Si kasto cabadii anoo kor joogo ay Axmow nafta ka baxday. Haddii wax u tari karo cabadii aan celi lahay, laakiin wax ma u tari kari. Anoo kor joogo oo dhigaayo oo joojinaayo ay Axmow nafta ka baxday. Haddii jini isku rido maxaan tari karaa? Anoo dayaaya Axmow nafta ka baxday. Waa tahriibaadaan, iska dhaaf. Aad Sacuudi naagala yaayaaban kuwa Sacuudi jiro eri dadkaan xidkaan tagayaa layidhi, xaajiyaal bilaash waaye, xaaraan la soo gaminay, xalaal maanaa layidhi. Meeshaas ii daawado wacan aajakas waa la fiirsaay, unukun waa noola fiirsanayno sida ii nabad.